Salaamu calaykum asxaabta qaaliya, waani salaamo dhammaantiina. Waxaa rajeynaya inaa fiicantiin. Inta video nii bilan, video like noo saar. Haddii taa markaa u horeysa channelka soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo si aa u noqotay daawadaha u horeeya. Qaybtan waxay ku bilaabmaysaa qaybtan meesha inoo joogtay. Jan waxay ka fiirinaysaa daaqada ninka xumay, halkaasaan arkayna inuu imaanay. Wuxuuna bilaabaya mar badan inuu soo, laakiin Jan way ka baqaysaa. Markaas ayay fiirinaysaa, waxayna ku daminaysaa moobeelka. Markuu arkay in laga qabanin, wuxuu bilaabay in meesha oo ka tago. Janna aad bay ugu farxaysaa maadaama hadarta meesha oo ka tagay, laakiin wuxuu reebayaa fariin. Dhan kale waxaan arkaynaa Jan oo laaleysa gabdhaha, waxayna u sheegaysaa in guriga ku wareegsanayo, iyadoo ay sheegaysa inay halis ay ku jirta nafsadooda. Markaasay ugu digaysaa, laakiin gabdhaha ayaan arkaynaa inay kasoo baxaysa Saara. Waxay bilaabaysaa in hadalkeeda ay beenaysay iyadoo ka xanaaqsan gabadhani. Saara iyo Jan way kala xanaaqayaan. Halkaasaan arkaynaa mid mid kaleta albaabka inay xoog u xirayso, taasoo muujinaysa inay kala xanaaqsan yihiin labadan gabdhood. Dhan kale waxaan arkaynaa Saara inay la kulmaysa saaxiibkeeda. Halkaasaan arkaynaa inay weydiinayso ninkaas wixii ku saabsan. Saaxiibkeeda ayaa u sheegaya in ninkaasi oo soo maray 7 sano xasi ah, wuxuuna u raacsiinaya ninkaas inuu dilay xaaskiisa isagoo ceejinaya, iyadana sidaas ay ku dhimatay, sidaasaan loo xiraalaya. Markay maqta aad bay u naxaysaa, waxayna dhahaysaa 7 sano aad bay u badneed dhahaysaa. Sidoo kale waxay weydiinaysaa muxuu u doonaya aniga ii dilo, laakiin saaxiibkeeda ayaa dhahaya ma aqaani oo dhahaya. Markaasaan arkaynaa inay imaanaysa Saara. Waxay u malaynaysaa saaxiibkeeda inuu la joogo Jaan, iyadoo u malaynaysa in baabuurka xun ay ku sameynaya. Markaasay bilaabaysaa inay furto, laakiin waxay arkaysaa in qof kale oo yar, iyadoo hadda taa xanaaqsanaya bilaas meeshay ka tagdo. Gabadhan Jaan way fahmaysaa, aad bay uga xanaaqaysaa. Dhan kale waxaana arkaynaa maamulaha hadartan cadaadis oo saaraya Naan, isagoo raba hadartan inuu wax kasta oo ka sameynto, laakiin gabadhan waa diidaysaa, laakiin nasiib xuma cadaadis ayuu saarayaa. Sidoo kale waxaana arkaynaa gabadha inuu ka tagayo baska, aad bay una jabaysaa, laakiin waxaa imaanaya halkaasi wiilka siifka isagoo kusoo qaadaya mootidiisa. Wiilka siifka wuxuu keenayaa gurigeeda. Markaas ayuu bilaabay inuu laalinaan, wuxuuna ku yiri ka tagoo dhaa shaqadan oo dhaya iyo lagu baadilin oo dhaya. Markaas uu sheegay in shaqo kale ay raadsato. Gabadhan iyadoo laalin ayay bilaabaysaa in meesha ay ka tagto. Dhan kale waxaana arkaynaa gabadhan oo hadartan banaanka imaado, waxay rabtay qashinkina alaab ay ku rido, laakiin waxay dareemaysaa in qof hadartan galaasheeda oo joogo. Wuxuu noqonaya yo, laakiin iyada waxay bilaabaysaa inay qaadiso, iyadoo sidoo kale bilaabaysa inay garaacdo. Halkaasaan arkaynaa inay soo rorayeen gabdhaha dhammaantood. Waxay bilaabaan inay garaacaan. Markaas ay ogaanaya inay garaaceen wiilka miskiinka ayaa. Halkaasay bilaabaya inay ka tagaan iyagoo aad u xisoonaya. Dhan kale waxaana arkaynaa in yo hadartan uu soo dhawaanaya Leen. Markaasaan arkaynaa isoo xisooda inuu bilaabo in hadartan oo dhunkado. Gabdhaha dhammaantood aan arkaynaa in daaqada ay ka fiirsanaya. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa in gabdhahan Saara waxaasoo kaleeta ay dhaafin, waxayna tiri waxaasay dhaysaa waa cashirka jacaylka dhisa, waxaana barta waa ay dhaysaa. Dhan kale waxaan arkaynaa in hadartan ay soo baxaysa Jaan. Intii socoteen arkaynaa inay la kulmayso wiilka xumay. Halkaasuu isku daya in hadartan uu weeraro, laakiin waxaa imaanaya saaxiibkeeda si uu bilaabo inuu badbaadiyo, laakiin ninka xumay ayaa ku qaalinaa inay daysay gabadhiisa oona ka aarsan doono. Markaas ay la yaabaysaa iyadoo yaabanay bilaabeysa inay gurigiisa soo aado, laakiin waxaana arkaynaa Saara inay aad dhaafayso iyadoo hadartan murugsan. Waxay rabtay inay la kulanto gacaliyaheeda, laakiin waxaan arkaynaa labada gabadhood hadartan inay kala dagaalsan yihiin, midba mid kaleetan arkaynaa inay soo dhaafayaan. Gabadhan Saara markay la kulanto gacaliyaheeda, dareen dhan ma siina, wuxuu ku mashquulayaa mobilkiisa. Markaasay bilaabaysaa iyadoo xanaaqsan inay soo tagto. Markay guriga imaado waxay arkaysaa Jano mobilka qof ula hadlayso. Markaasay ku qalinaysa, waxay dhahaysaa saaxiibkii la hadlaysaa miya? Laakiin Jana ay sheegaysa inay isdejiso, laakiin waxay bilaabaysaa inay ka darto. Waxayna bilaabaysaa inay la hadlayso qofka darta ay la hadlayso, laakiin markaasay ogaanaysaa inuu yahay saaxiibkeeda, iyadoo rabta dib meesha inay ka tagtana arkayna Ja inay bilaabaysa inay qabato gabadhan. Waxayna u sheegaysaa in iyada saaxiibkeeda ayna u baahnayn, waxayna tiri wiilkaas adaa iska daba qoraysa dhaysaa, waa wiil xuna dhaysaa, adi xataa makuu qalmay dhaysaa. Sidoo kale waxay sheegaysaa in wiil kaleeta ay ka haysato. Markaasay ugu digaysaa in wiilkaas iyada hadartan ay rabin, waxayna raacsiinaysaa inta kuu ciyarin waa inaa ka tagtaa dhaysaa wiilkaas dhaysaa. Kadib waxay bilaabaysaa inay ka tagta gabadhani. Kadib waxaan arkaynaa gabadha hadartan Saara iyadoo fikraysaan arkaynaa in warqad loo keena, warqadaas u soo dirto walaasheeda. Iyada ma furays, waxay bilaabaysaa in hadartan qashinka ay ku rito, iyadoo hadartan aan rabiyo inay aqriso. Kadib waxay bilaabaysaa in meesha ay kasoo tagdo. Waxaan arkaynaa gabadhan Saara inay ka fikirayso wiilkay jeceshahay, iyadoo u malaynaysa in hadartan ay ka qaadan doonto Jaan. Waxayna tiri isii wuxuu jecel yahay dhaysaa Jaan ay dhaysaa. Dhan kale waxaan arkaynaa Naano wadada socota inay ka hor imaanayaan tuugadii lacagta ku dhahay. Halkaasana arkayna inay wadada u istaagaa, waxayna ku codsanaya in hadartan warqadan ay u seexdo, iyagoo ishiya in hadartan u haysan doonaan gurigeeda. Markaasay bilaabaysaa in warqada u seexdo. Naano murugsan ayaa arkayna oo qalbi jabsay inay imaanayso maqaayadda ayay imaanaysaa. Siifka ayay bilaabaysa inay laadiso, waxayna tiri iska daayo dhaysaa, waxaasay dhaysaa. Waxayna u sheegaysaa inuu iska adkaysan doonto. Markaasana arkayna hadaladaasina qalbigiisa ay jibinayo. Waxaana arkaynaa inuu u dulqaadan karin gabadha in la dhibaateeyo. Jaan saaxiibkeeda wuxuu la kulmayaa ninkii odayga oo rabo inuu dilay Jaan. Halkaasuu bilaabay inuu weydiiyo maxaa u doonaysaa oo dhaha inay disoo dhaha gabadha soo dhaha, maxay ninkaas samaysa oo tahaya? Laakiin odayga ayaa bilaabay inuu sheegay inay disay gabadhiisa. Markaasuu bilaabay inuu ka tago. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadha Saara hadartan inuu imaanaysa saaxiibkeeda, laakiin waxay ogaanaysaa in iyada oo jecleen oona jecel yahay Jaan. Markaasay bilaabaysaa inay soo tagto iyadoo xanaaqsan, waxayna imaanaysaa baar. Kadib waxay iska dhigaysaa Jaan. Halkaasaan arkaynaa niman fooda inay u imaanayaan gabadhani. Waxay doonayaan in gabadhan xoog ay ku wataan, laakiin waxaan arkaynaa in Saara hadartan ay ka celinayso saaxiibkeeda. Waxaan arkaynaa gabadhan in hadartan ay la sheekeysanayso. Gabadhan oo xusneed waxay bilaabaysaa wax walba inay u sheegto saaxiibadeeda, iyadoo u sheegayso in wiilkaasi iyada oo jecleen oona jecel yahay Saara. Saara ayaa bilaabaysa inuu sheegto in wiilkaas oo u qalmin, waxayna u sheegaysaa in iyada xataa danaan ay u helin. Sidoo kale waxay waracsinaysaa in ay tahay gabadh aad u qurux badan. Waxay bilaabaysaa inay niyadda u dhisto gabadhan. Waxaan arkaynaa saaxiibadeed marka dambe inay iska cafinayso. Maalinta xigtaana arkaynaa Saara hadarta inay go'aan ay qaadanayso. Waxay bilaabaysaa in hadartan la soo aaday inkii saaxiibkeeda, iyadoo doonaysa hadartan xiriirkiisa inay soo jarto.
Markuu u imaado waxaan arkaynaa inuu mashquulsan yahay. Markaasi way sheegaysaa inay doonayaan in xiriirkan oo sii socdo. Wiilka aad buu ula yaabay, wuxuuna yidhi, yaa kuu soo dhiirigeliyo oo dhahay inaa xiriirkeena gooso oo dhaya 2 bar kabacdi waa ii imaan doontaa. Laakiin gabadhan go'aan ay qaadanaysaa, waxay bilaabaysaa meesha ay kasoo tagdo. Markaasaan arkaynaa iyadoo oonaysna u imaanaysa asxaabteeda. Asxaabteeda waxay bilaabaa inay jejiyaan gabadhan. Arkayna murugteeda inay la qaadanaya. Markaasay fahmaysaa in asxaab fiican ay haysato, waxay bilaabaysaa inay jejiso iyadoo hadda tan ka codsanaysa in xalfad ay u sameeya. Waxay bilaabaya inay ka aqbalaan asxaabteeda. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadhan oo fadhida, waxay fiirinaysaa wiilka sii ka fariin uu soo diray, iyadoo hadda tan go'aansanaysa in shaqo kale ay raadsato. Jaa waxay u imaanaysaa ninkii odayga kaasoo doonaya inuu iyada dilo. Markaasay fiirinaysaa sawirro oo dejiyo, halkaasay fahmaysaa inuu doonaya inuu iyada oo dilo. Gabadhan Jaan runta ayay u sheegaysaa, waxayna u sheegaysaa sirkaasi hooyadii abeed inay ku weysay. Sidoo kale waxay u raacsinaysaa in gabadhiisa ay sirkaasi ay ka dambeysay. Markuu halaas noqon wuxuu sheegayaa in meesha ay ka tagdo, isagoo adkaysan karin hadalkaasi. Kadibna waxay bilaabaysaa in meesha ay kasoo tagdo. Dhan kale waxaan arkaynaa gabdhihii hadda xalfad u dhigayaan Saara, waxay bilaabeen inay dabaaldegaan, laakiin intay dabaaldegaan arkayna in albaab la soo garaacay. Wuxuu ahay nin ka socda kooxda ceemiska. Wuxuu u imaanayaa gabadha Laan, halkaas uu bilaabay nolosha in aabeed oo sida uu ku dhintay. Markay maqse aad bay u murugoonaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ka sikida arrintaasi, waayo walaalkeeda ayaa hore ugu dhintay. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadhan Saara oo soo xasuusanaysa walaaseeda, waxayna soo xasuusanaysaa dadka si u jecleen walaaseeda iyadoo aan loo jeclin. Markaasay bilaabaysaa inay soo raadiso fariimihii ay turtay. Waxay bilaabaysaa inay fiiriso, markaasay ogaanaysaa in walaaseeda ay jeceshahay. Kadibna aad ay ugu xumaanaysaa, waxay bilaabaysaa in fariin oo qorto. Dhan kale waxaan arkaynaa Jaan oo socota, iyadoo wadada socota ayaa la arkayna inay arkayso waayeel oo wadada baska taagan. Jaan ayaa isla hadlaysa nafsadeeda, waxay bilaabaysaa dhahdaa, aniga hadda tan waa sii socdaa dhaysaa, quruxdeeda waa dhammaanaysaa dhaysaa, markaan waayeel noqday dhaysaa, yaa daryeel doonaya dhaysaa, yaana ilaali doonaya dhaysaa. Waxayna fahmaysaa hadda kadib in hadda ay sii duquubi doonto. Markaas waxay dhahaysaa, waa inaan yasta dhaysaa gacaliya dhaysaa, nolosha aan ka baxay dhaysaa. Waxayna sheegaysaa inay doonayso in hadda ilmo ay dhaso. Dhan kale waxaan arkaynaa in gabadha markay guriga imaado waxay arkaysaa asxaabteeda oo meeshay joogaan. Markaasaan arkaynaa casi inuu kusoo dhaweynaya, laakiin gabadhan ayaan arkaynaa inuu sheegaysa in hadda ay baahneen. Sidoo kale waxaan arkaynaa maalinta xigta inay soo dhaweynaysa saaxiibadeeda. Gabadhan arkaynaa Jaan inay soo wadayso, waxayna keenayaan harwo iyagoo doonaya hadda taa inay Jaan ay ka saxaan labiska. Waxayna bilaabeen u sheegaan labiska in lagu soo diidi doono. Markaasaan arkaynaa inay ka saxayaan labiska, aad iyo ku faraxsan ay u imaanayaan guriga. Kadibna waxaan arkaynaa Jaan inay u diyaarinayso cunto. Dhan kale waxaan arkaynaa yoo hadda tan bilaaba in fariimaha oo fiirsada Laan. Markaasuu bilaaba inuu iska qaso isa hadda tan xasuus ay oo tahay. Iyo wuxuu bilaabaa in hadda tan fariin uu soo diro Laan, laakiin iyada ma soo jawaabayso, waa la yaabayaa. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadha hadda tan oo shaqo u socoto oo Naan ah, iyadoo bilaabaysa in guriga kasoo tagdo. Waxayna u sheegaysaa in saaxiibteed hadda tan ay rabto inay baxdo, laakiin waxaan arkaynaa inay Jaan soo dabroorayso, iyadoo u sheegaysa in Kawaan ay ka tagday. Kawaan waa gabadh labis ah, waxayna u sheegaysaa inay iyada leedahay. Waxayna u sheegaysaa haddaa kasid dhaysaa waa ku guuleysan doonta ay dhaysaa. Markaasaan arkaynaa inay imaanayso, laakiin waxaan arkaynaa inay kooyay labadii nimood oo deynta ku leeyahay. Halkaasaan arkaynaa inay bilaabayn u sheegaan inay guuleysan doonto, waayo waxay ogaadeen gabadha inay dadaalayso. Markaasay bilaabayn dhadhan nasiib waxan. Gabadha waxay bilaabaysa meesha ay kasoo tagdo. Dhanka waxaana arkaynaa in Jaan ay la kulmayso saaxiibkeeda hore hooyadiisa. Halkaasaan arkaynaa inuu sheegaysa in lacagta ay yareyso, laakiin iyada way diidaysaa. Markaasay bilaabaysa kasoo tagdo. Gabadha waxay imaanaysaa iyadoo faraxsan wiilka shiifka, iyadoo u sheegaysa in hadda tan shaqo ay dalbatay. Markaasaan arkaynaa in aad ugu farxay. Sidoo kale waxaan arkaynaa gabadha xumeed in hadda ay noqonayso gabar wanaagsan, iyadoo hadda u hambalyanayso. Markaasaan arkaynaa inay fahmaysan in aad wax walba ay isbedeli karaan. Waxayna dhahaysaa nolosha u malaynaysa maanaya dhahaysaa. Nin kale waxaan arkaynaa in gabadhan soo koraysa jaamacadda meesha ugu sarreysay, iyadoo doonaysa hadda inay iska tuurto. Waxaan arkaynaa buugaagta dhan inay daadanayso, laakiin wiilkan ayaa soo raraa, wuxuuna bilaabay inuu qabto. Wiilka aad buu u jecel, waxayna yihiin saaxiibo. Nin kale waxaan arkaynaa hadda inuu imaanaysa in gabadhii shaqaale ahayn, iyadoo hadda tan sheegaysa wax qurux badan oo hayso. Kadib waxay bilaabaysaa meesha ay kasoo batay, iyadoo hadda ay noqdeen laba qofood oo saaxiibo ah. Nin kale waxaan arkaynaa wiilkii gabadhan jeclay aan arkaynaa si asxaabtiisana imaanaya maqaayadda, iyagoo bilaabay in hadda tan wax ay dalbadan. Wiilka waxaan arkaynaa in asxaabtiisa ay la joogaan, laakiin asxaabtiisa mid walba waxaan arkaynaa jecelkiisa meesha oo la joogay. Halkaasaan arkaynaa inuu ka murugsan yahay. Wiilkan xitaa wuxuu maqlayaa in ay ka tagtay gabadhaasi jecelkeeda. Markaas uu malaynaya inay isdili rabto, wuxuu bilaabay inuu soo qaato. Isa hadda tan joog maqaayadda ayaan arkaynaa inay imaanayso gabadha oo jeclaa. Halkaasaan arkaynaa wiilka inuu ka xisoonaya, wuxuu bilaabay weji oo ka qarsada, laakiin gabadhan oo ahayd qof xariif ah, waxay bilaabaysaa inuu soo dhawaad, iyadoo u malaynaysa in saaxiib dhab ay noqon doonaan weligooda, laakiin wiilka oo ka xanaaqaya hadalkaasi. Markaasaan arkaynaa cabitaan badan inay cabayso. Gabadhan waa ogtahay inuu jecel yahay, markaasay doonaysa inuu u sheegto jecelkiisa, laakiin isaga ma sheegi karo. Markaasaan arkaynaa in dhabarkiisa kusoo qaada isagoo keenaya gurigeeda. Gabadha markuu gurigeeda keeno, waxaan arkaynaa inuu sheegaysa inay jeceshahay, iyadoo tiri loob ayaan ku waayay. Wiilka aad buu ugu farxaya, waxaan arkaynaa qalbigiisa inuu ku farxayo. Markaasuu bilaabay meesha ka tago. Sidoo kale waxaan arkaynaa inay arkaysa gabadhii Jaan, waxayna fahmaysaa inuu yahay wiilkani wiil fiican. Kadib waxaan arkaynaa Jaan inuu la kulmaysa odaygii. Halkaasaan arkaynaa inuu meeshan uu ka tagi doono, wuxuuna siiyay inay islaaliso. Sidoo kale wuxuu raacsinaya in hadda tan katinkan ay qaadato, isagoo sheegaya in meeshan mar kale uu imaan doonin. Wuxuuna raacsiinayaa in nolosheeda ay dhisato ee waxaan ay ka baxdo. Gabadhan markaasay bilaabaysaa inay oydo, iyadoo hadda tan bilaabay meesha kasoo tago. Dhanka waxaan arkaynaa maamulaha maqaayadda arkaynaa in gabadha uu imana, wuxuuna siiyay in bakeeriyo ay maqan yihiin. Gabadha way isjijinaysaa. Maamulaha ayaa ku eedeynaya in iyada ay qaadato. Wuxuu bilaabay inuu hadda tan oo boorsadeeda, isagoo sheegaya in hadda tan ku jiri doonaan, laakiin waxaan arkaynaa inuu kaweenayo. Wuxuu bilaabayaa alaabtii dhan inuu dhulku daadiyo. Halkaasaan arkaynaa siifkan oo ka xanaaqay, laakiin markaasaan arkaynaa maamulaha hadda tan inuu bilaabay inuu ka waayo, wuxuu rabay meesha ka taga, laakiin gabadha naan ayaa hadlaysa, waxayna ku tiri waa inaa xaraysa dhaysaa alaabtaa soo Daadisay dhaysaa. Maamulaha wuxuu yidhi booska waa inaa garataa oo dhaya, laakiin gabadhan ayaa ku qeylinayso. Markaas isku day in gacan u qaado, laakiin Siifka ayaa badbaadin, wuxuuna sheegay intaas uu samayn karin. Gabadhan oo bilaabin oo laatigeli. Gabadhan waxay tiri aniga adoo aan soo igreysatay miyaa dhaysa ama soo gadatay dhaysa. Markaasay bilaabaysa inuu odo. Siifka ayaa bilaabay inuu aamusiyo. Qaybtan intay ku dhamaatay. Haddaa intaa soo gaartay, video like noo saar. Haddii taa markaa wareysa channelka soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo.